Caawa wuxuu sheekha ku sugan yahay guri kaloo nabaaxiga xaafadda warshadii hore ee baastada degmada Hurubaa ee magaalada Muqdisho. Sida idiin muuqatana, sheekha wuxuu gurigan ka soo saarayaa sixiro kala duwan, marnaba laga filaynin in ay yihiin kuwaasi sixir. Tegista gurigan ayaa ka dambeysay kadib codsiyo isxigxigay oo ka yimid reerka, ka gadaal markay xarunta dhexdeeda ku ogaadeen in guriga sixir ka buuxo. Sida Alle Qur-aanka uga soo hadalsiiyey saaxiriintii sixirka sameysay islamarkaana u kashifay Sheekh Cabdilaahi Dawle ayaa haddaba waxaa idiin muuqda ama waxaa idiin muuqda ayaa laga soo saaray gurigan, waxayna isugu jiraan kareemka gabadhu isticmaasho, dhalada daawada cirbadda ah, qajacle, biyo midab bedelan ku jiraan iyo waxyaabo kuruska geela ay ka mid yihiin.
Ya maxay waxa fur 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 bisi hor soo soco soo soco soo soco fur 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 baa ku yiri fur fur baa ku bibsi aw lacagtii Soomaaliga Soomaaliga aw ugu dhex jirtaa fur fur baa fur fur waryaa bibsi waryaa iga bibsi baa ku yiri iga bibsi bere ku aragtay waryaa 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 istaag waryaa xer sideeda u xer u xer sideeda u xer sideeda xer sideeda waryaa iga bobsi gacanta waryaa iga bobsi baan ku yiri boorsada dhan soo qaad boorsada halkaa ii keen soco ka car boorsada soo jiid baan ku yiri soco soco. Halkaa boorsada fur boorsada bobsi fur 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 waryaa ka soo ya ya daawo yaa keenay iyadana jinnigaa keenay yaa maxaa kale ku jira boorsada ya ay kareenkas ma ayadaa iskale ayada ma laha soo qabo soo qabo soo qabo soo qabo halkaa soo dhig dhig halkaa dhig aaw cirbadda aaw cirbadda soo bix halkaa soo dhig haye maxaa kale ku jira maxaa kale maxaa kale maxaa kale soo bixi soo bixi waxa kale ku jira yaa soco maxaa kaloo yaalla kaalay maxaa kale waryaa maxaa kale waa ii sheeg geedo iyo cirbado iyo geedahan ii soo qaad cirbadahan joodaraha ku jira soo qaad boorsada inta ka qaad.
Soco soco.
Waryaa soo qabo geedaha soo qabo geedaha horta soo qabo geedaha aaw itus furfur furfur adoo haya furfur furfur itus tus baan ku dhigay furfur tus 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 isku ridin baan ku yidhi isku ridin tus itus ka qaad marka tus aaw geedaha ku rid halka halkaa ku rid ku rid halkaa haye halkaa soo dhig halkaa soo dhig joodaraha soo dhig halkaa xagee ku jiraan cirbadaha halkee la tag la tag la dhow la dhow xagee ku jiraan cirbadaha soo bixi waryaa soo bixi soo bixi baan ku yidhi waryaa sixir soo siib baan ku yidhi cirbadda soo siib soo siib cirbadda waryaa kow.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo cirbadda, soo qabo cirbadda, ii dhib aniga. Soo saartan kale, soo bix, soo bix tan kale. Aawey? Halkaa dhig. Maxaa kaloo ku jira? Yaa maxaa loogu talagalay sixirka? In hee in lagu waasho. Sheeg. Muxuu u sixrayaa? Muxuu u sixrayaa? Muxuu ku xasdayaa? Muxuu ku xasdayaa? Nolosha xaguu ku bartay? Xaguu ku bartay? Ya soo u sixray marka qofuna aqoon soo u sixray naagee yaa way naagtaas? Waryaa, naagta waa naagtee? Naagtee way naagtaas? Ya hadal. Waryaa, naagta waa naagtee? Sixir. Naagtee way naagta? Ya maxaa ka dhexay naagta iyo reerkan? Ya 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 naagta lala qabay ma bixaysaa? Ha iyo mayuriya.
Isagoo laga dareemaya daal iyo indhihiisiyo dhafar ay ka muuqdaan ayuu Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle, maamulaha cilaajka Daarul Tooba, ka hadlay xaaladda gurigaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan shaqadan shaqa nooga dhigay in ummadda muslimiinta ay runtii la dhiban sixirkan inaan la garab istaagno aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan waa nasiib oo Ilaahi subxaana wa tacaala innaga noo doortay. Mahaddana Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan in maaragtay aan ku booriyo ama aan ku tarqiibiyo ama aan ku waaniyo, anigoo ka bilaabay nafsadeyda, in qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ay ku kalsoonaadaan, ee qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala ay aaminaan, qur-aanka Ilahi subxana wa tacala ay isku xijaabaan, isagana ay isku daweeyaan. Maxaa yeelay shay walba qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala daawo buu u yahay. Xaqiiqatan maanta bay ahayd xalay maray maaragtay ay 6 saac ay tahay ee qaabilaadda aan bilaabay ba waxaa xafiiska laygu keenaa canug yaro 7 jir ah, isagoo baralaysa, hooyadiisana oynaysa, aabihiisa waa nin curyaan ah, ay maaragtay ku oynaysa. Naag qumayaba waxay tiri: "Allah, canugii waa koriseen, war canugii waa weynaaday, maasha Allah," maysan dhihin, canugii bay gashay. Waxaa Ilahay qadari subxaana wa tacaala qur-aankii markii la bilaabay ninkii canug yaraa inuu istaago oo Ilahi subxana wa taala cagihii ku istaajiyo, caadi Ilaahay ka dhigo. Xaqiiqatan Soomaali haddaan nahay ma naqaano shayga haddii aan maaragtay aan la cajibno, maasha Allah ma naqaano. Saa darteeda hadda waxaan ku suganaa waa xaafad ku taalla degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Warshada Baastada. Waxaad arkaysaan waa reer muslim ah ee dhibaatada xaqiiqatan lagu hayo. Muddona xaqiiqatan way nasteen, muddo ku dhawaad sanad iyo xoogo amse waa 2 sano oo kale waa ay nasteen. Waxay ka nasteenna waa shaydaankan xaqiiqatan sixiroolka ah ee reerka muslimka daba taagan, ilaa markii hore ay gaarto in maaragtay isaga gacanta lagu soo dhigo. Haddana nasiib xumo maaragtay ninkii isaga ahaa wuu farabaxsaday. Waxaan Ilaah ka rajeynaya insha Allahu tacaala biyaajadan waa biyaajadii labaad. Waxaan leeyahay saaxirka baan la hadlayaa ee Afgoy jooga, kolba fariinta way kusoo gaari doontaa, social media na isticmaalaysaa. Waxaan ahay ninkii maalinkii koowaad ee maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala sababtiisa maaragtay kusoo gacan gashay. Xaqiiqatan haddana qofka kugula fali jiro waa aniga. Waxaan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala mar labaad inuu Ilaahay gacantii kaa soo geliyo baan Ilaahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala. Reerka muslimkan waxaan Ilahay uga barya subxaana wa tacaala dhibaatadan inuu Ilaahay ka dulqaado. Qof kastoo muslim ah iyo cid kastoo maaragtay mucaalijiin ah dadka cilaajinaya, waxaan ku boorinaya ayagana shay walba ay qabanayn Ilahay subxaana wa tacala u tiiriyaan si dad badan Ilaahay u anfaco. Maxaa yeelay xaqiiqatan waxaan lahaa qaabilaad baan lahaa. Hadda waa maaragtay 2 saac oo maaragtay 25 daqiiqo dhiman. Haddana waxaan joogaa waa Yaaqshiid. Caawa waan fasaxay qaabilaadii intaasoo ummadood la qaabili lahaa. Waxaan kasoo hormariyey reerka muslimka dhibaatada haysata baan kasoo hormariyey. Xaqiiqatan soo horumarintii aan soo horumariyey, waqtigii aan soo bixiyey laguma khasaarin, bal waa lagu faa'iiday. Waxaan Ilahi ka baryay subxana wa tacala reerka muslimka in Ilahay ka dulqaado, inuu Ilahi subxana wa dib dambe ugu soo celin. Saaxirka meel walba uu joogan waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala u toobadkeen, tub ila Allah, Ilahay u toobadkeen.
Inta nafsada qarqadanaysa kuu soo gaarin, cadceeduna aysan ka soo bixin, halkay u dhacdo Ilaahay u toobadkeen, toobada way furan tahay. Walaalaha muslimiinta dhammaan daafaca caalamka joogan waxaan ka codsanayaa in maaragtay ducada igu soo kabaan ee oo Ilaahay subxaanahu watacaala iga maaragtay guulaysiiyo shayaadiintan, Ilaahay maaragtay ila garab galo, Ilaahay subxaanahu watacaala igu ceebasiro. Xaqiiqatan cadow badan baan ku yeelanay. Waxaan Ilahay ka baryay subxaanahu watacaala kuwa cadowga nagu ah ee nagu xasdaya fadliga dheeraadka Ilahayna siiyey inuu Ilaahay subxaana watacaala quluubtooda tahiriyo oo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta inuu Ilahay quluubtooda ka saaro. Hadduuse Ilahay ugu talagalin ummadda muslimiinta iyo annagaba inuu Ilahay naga qabto. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Inta aan warbixin noocan oo kalea ku kulmi doono, haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.